Habeenkii madooba ee Qasa ayay dadkoodii lagu yiri wixii xalay ka dhacay Qasa. Waxaa la duqeeyay cisbitaal ay yaaleen boqolaal bukaan ah oo waxyeello ka soo gaartay duqeynta Yuhuudda. Geerida ayaa saacad qura waxa ay gaartay kumanaan qof. Waxaa isa soo taraya baaqyada heer caalami ah ee lagu doonayo in xaaladda ka taagan Falastiin wax loogu qabto. Xogihii ugu dambeeyey duqeymaha iyo dirarta ka socda Qasa ayaan daawade kula wadaagaya. Halkana waa Hiiraanweyn. Gantaal laga soo tuuray dhinaca Yahuudda ee Israa'iil ayaa xalay waxa uu ku hobtay isbitaalka Al-Huda Al-Carabiya ee ku yaala Gaza. Waxa uu gantaalkaasi galaaftay nolosha boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah. Qaarkood ayaa isbitaalada yaalay oo waxaa laga dabiibayay dhibaato ka soo gaartay duqeymihii hore Israa'iil ay ugu duqeysay. Waxaa sidoo kale goobta joogay ehelada dadkaasi dhibanaha ah. Waxaase mar qura ay ka war heleen dhawaaqa madfac dhinaca Israa'iil ugu yimid, waxaana uu galaaftay muwaadiniin badan oo Falastiiniyiin ah noloshooda. Caalamka oo idil ayaa xalay si weyn looga hadalhayay dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Duqeymahan waxay ku soo aadayaan iyadoo reer galbeedku ay si mug leh u taageerahayaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee arxanlaabayaasha Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha waddanka Falastiin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ninka la yiraahdo Joe Biden ayaana lagu wadaa in maanta uu safar ku tago Israa'iil. Waxaase safarkiisa uu ku soo aadaya iyadoo boqolaal Falastiiniyiin ah xalay si aan kala joogsi lahayn Israa'iil ay u duqeysay. Waxaa aqalka cad war saxaafeed ka soo baxay lagu sheegay in wixii ka dhacay Falastiin ay yihiin wax ay aad u cambaareynayaan shacabka iyo dowladda Mareykanka. Hase ahaatee ma uusan ka hadlin cidda ay ku eedeynayaan dhibtaasi. Madaxda Carabta ayaa iyagana si weyn waxa ay ugu hadleen wixii dhibaato ahaa ee xalay ka dhacay Falastiin, iyagoona dhammaantood ka wada sinaa keliya in ay cambaareeyeen wixii dhacay. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Qatar, Masar ayaa dhammaantood iyaga waxa ay cambaareeyeen dhibaatada halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhacday halkaasi, waxna uu dadka ugu baaqay ka soo jeeda Israa'iil ee jooga xilligan waddanka Turkiga in ay dib ugu laabtaan waddankooda. Turkiga sidoo kale xalay waxaa ka dhacay banaabaxyo waaweyn oo lagu taageerayay waddanka Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin, looguna soo horjeeday duqeynta arxan darrada ah ee halkaasi ka socoto. Madaxweynaha waddanka Urdun ayaa waxa uu joojiyey kulan dhexmari lahaa isaga iyo madaxweynaha Mareykanka iyo ka Masar, kaasi oo looga hadli rabay xaaladda Israa'iil iyo Falastiin. Hase ahaatee markii xalay Israa'iil duqeyntaasi argagaxa leh ee ka geysatay Qasa ayuu qaatay go'aan degdeg ah, waxaana uu gebi ahaan ballaalay kulankii uu la yeelan lahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Dhinaca kale Masar ayaa xilligan u muuqata in ay ku soo baraarugtay dhibaatada loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Waxa ay bilowgii 7dii bishan oo ahayd markii Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'iil ay qaaday tallaabo aanan farxad gelin dhammaan ummadda islaamka ah. Waxay xuduudaha ka xiratay dadka barakacayay ee ka soo baxayay colaadda, waxaana ay sababtay in halkaasi go'doon u galo guud ahaan dadkii halkaasi marayay ama kuwii ka soo baxayay iyo guud ahaanba wixii gargaar ah oo halkaasi la gaarsiinayay. Hase ahaatee dib ayaa loo furay wadadaasi oo ay horey u xirtay Masar. Waxaa si xigay in dadkii ka soo baxay Falastiin ee qaxayay duqeymo kale oo hor leh ay ku habsadeen oo kaga yimid dhinaca Yahuudda Israa'iil. 300 oo qof oo rayid ah oo qaxayay ayaana la duqeeyay, waxaa ku jiray haween iyo caruur. Hase ahaatee Masar ayaa waxa ay xilligan tilmaantay in waxa ay wadayso ama ay sameynayaan Yahuudda Israa'iil ay tahay wax aanan loo aqoonsan karin isdifaacid, balse ay tahay xasuuqa. Waxaana muuqata in Masar ay xilligan qaadayso tallaabooyin u muuqanaya kuwa ay si dadban ugu garab istaagayso dadka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii warar ah oo ku soo kordho dagaalada ka socda waddanka Falastiin waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan oo ah Hiiraanweyn.